Dhalinyarada jaamacadaha Muqdisho ee ku dhigata ee magaalada Gurceel ka soo jeeda waa Cabdicasiis Cali Diiriye Galaal. Cabdicasiis Cali Diiriye haddii uu joogo.
Wasiirada, agaasimayaasha, xildhibaanada iyo madaxda iskugu jirta heer gobol iyo heer federaal, aqoon-yahanada isugu jira iyaguna sidoo kale wiilal iyo gabdho.
Cafwan, waxaa nugu soo biirtay oo la ii sheegay inay nala joogto senatareed Jawaahir Axmed Cilmi. Waa tanaa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Jawaahir Axmed Cilmi, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow Jawaahir, maamadeenna, senataradeenna, aad baan qalbiyada kaaga taageeraynaa. Haye, xaaladda sidii hore noogu soo celiya. Madaxdu way inoo joogi doontaa, sheekooyin muhiima ayay nala wadaagi doonaan. Haye, aad baad u mahadsantihiin. Galaal ayaan dib ugu celinaya.
Marka koowaad waxaan rabaa si guud inaan ugu mahad celiyo dhammaan ururka Maskaxshiil iyo dhammaanba qorayaasha Soomaaliyeed, oon aaminsanahay runtii haddii se ayagu jirin in wax badan oo hadda dhunsan ay sii dhumi lahaayeen. Waxaa la yidhahdaa hadda ka hor waxaa soo maray dad isla degan bil Ramadaan oo aad u kulul. Bishaas Ramadaanka marka waxaa ku jiray bil bishaas ugu horreeday nin ugu horreeday inuu soomo, oo inta lagu wacdiyey inuu soomo loo sheegay soonka iyo waajibkiisa iyo qofka ka taga waxyaabaha Ilaahay oo u diyaariyey in lagu ganaaxo aad weyn. Haddana wuu aqbalay, bishaasuu wax ka soomay. Marka bisha waxay ahayd bil aad u kulul, abaar ku soo aaday. Wuxuu sameeyaa marka markuu weysaysanayo oo uu yidhaahdo naweyta fardal wuduu, oo wuxuu sameeyaa biyaha markuu wejiga sii maraa wax yar wax ka kabadaa. Markii soonkii dhammaaday waxaa dhacday, waa la iswareystay, waxaa laga sheekeeyey soonka iyo marka siduu u kululaay iyo soonkaas siduu ahay. Marka ninka hadalka soo dhex galo wuxuu yidhi, fardul wuduu'a lagu fakaday maahane qofna ma noolaateen. Micnaheedu waxaan kala jeedaa qorayaashan haddii aan lagu fakalan, waxaan aaminsanahay in afku hadda meesha uu joogo oo kasii hoos mari lahay, maadaama dhaqankii in badanoo ka mid a ay dhumeen. Dhammaanteen waxaan aaminsanahay dhalinyaro ahaan waa aragnay qofka markuu kula soo hadlo internetka markii la isticmaala ama fariin qoraaleedka gaagaaban ee text message-ka, wuxuu qofku kuu soo qoraa assalaamu calaykum, wuxuu soo qoraa a sa iyo ca, wuxuu kuu soo qoraa xaaladda ka waran, wuxuu kuu soo qoraa xa iyo la iyo da. Adiga waa la hadlay, waxaa leedahay waa fiicana, waxaa u qoraya wa iyo f iyo ca iyo na. Dhammaanteen marka raaligelin buuxda ah bixino, aan u hambalyayno walaalkeena, maadaama annaga kaalin aa dhuminay oo isaga matalayo. Mustafa waa u hambalyaynaya, dhammaan qorayaasha Soomaaliyeedna waa u hambalyaynaya, waana ku faraxsanahay in degmada Gurceel Janaad.